Ciidamo laga qoro Laascaanood, kuwa tababaro loo xidhay.
Ciidamada badankooda databaseka lagu daray, waa ogahay. Daacigu wax ma ogaa.
Maya, Kuwa databaseka ciidanka waqooyi militariga ah kulli waa lagu daray.
Arrinta daacigu ninka daacigu kingu warumaayo databaseka ha dhammaan waa lagu daray, ha waa ka waraya ha 17,000 oo ciidanaa la diiwaan
Kulli waa lagu daray. Waxaa jira kuwa federaal
Laakiin de warkaas waxaa kama jiraan, adeer.
geliyay. Maya, 17,000 oo ciidan oo dowladda federaalka oo dowladda goboleedka waqooyi beriyaa la diiwaan geliyay, saldhig weynaana waa la dhagax dhigay, waa la dhisay.
Inkaadi kuwa federaal War waxa waa ogahay.
Marka tan kale haddii ay si kale u eegno, innaga maxaa noogu jira kursiga beesha Hiraab abti ma nagu wareejinaysaan?
Waxaa jira marka horta aan ku dhameeyo.
Annagaa Majeerteen ka dhaansanana, cid walba ka dhaansanana.
Maya, horta waa ku maya, horta waa ku horta sheekada sida wax u jiraan horta aan kuu dhameeyo.
Haye, ku socod.
Waxaa jira waxaa jira Waxaa jira leyli sarkaaliyo markii caleemasaar ku dhacay madaxweynaha iyo madaxda iyo saraakiishu, madaxweynuhu 2 habeen buu seexday, soo ma ogid Laascaanood.
Kursigaa noo annaga meel walba oo gelina.
Aad baa lasu xog waraystay. Wasiirka gaashaandhigu waatuu ciidamada kormeeray isagoo maqsuuduu ka yimi. Wuxuu yidhi waxaan arkay ciidan dhisan fiican, ciidan Soomaaliyeed baan soo arkay. Dhammaan waa lasla gartay in databaseka la geliyo, gobolkaana ciidamo laga qoro. Waxaa jira saraakiil marka leyli sarkaaliyo iyo saraakiil tababaro iyo kuwa koorasyo la siinayo, kuwa siminaara la siinayo, waxyaala noocaas oo isdhexgal ah baa jira. Laakiin ma jirto ciidan inta laga soo raro Laascaanood Koonfur Galbeed loo wado. Fiiri, 55,000 miyaadan arkayn intaan caleemasaar ku dhicin ka hor isagoo wasiir gaashaandhigga Turkishom tababarka u xidhayo? Miyaadan arkayn 55 buu hal subax u xidha 3 casho ka hor caleemasaarka? Ciidan waa la hayaa. Talabaad, ciidanka Koonfur Galbeed jooga intooda badani waa federaal, waa ciidan dowladda dhexe ah. Marka ninkan hawshiisu waa fududahay, Koonfur Galbeedna waa fududahay. Maaha Axmed Madow Kismaayo soo xirtay afarta korona odayaashii yaryaraa ilmo Cabdullaahi ka joogaan maaha. Marka odayga waa la soo qabanayaa. Haddaad aragtid dad ka tegaya waqooyi bari ciidamo laga soo qaadayo waa saraakiil.
Maya, horta abti, horta Abti, hadda saynu ognahay wixii lasoo xidhay waanu soo laabana. Dowladda hadda waxaa u badan majority waxa ah ciidanka dowladda waa Abgaal iyo Habargidir ama Hawiyo dhan baa dhahayaaba. Marka xaqiiq laga hadlo, anigu xogtan aan sheegayo aniga ma iga ahaa ninaan meel bahalkeenay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqo dhabaan ku hayaa in ciidan la diyaariyey. Sababta na keentayna Lafta Garan wuxuu yidhi waxyaabihii horaan tabanaya minis Hawiye ka tabanaya ama Habargidir ka tabanayaayoo weerarkii laygu soo qaaday minis. Marka iyadoo taa laga duulaya ayaa dowladda federaalku maadaama ciidamo isku dhaftay, horta u malaymaayo dee in meel for no reason iskaga aadayo. Xaaladdana waa xaalad emergency oo u baahan in la afjaro waxan meesha ku jira. Haddii ay si kale aanu u dhigno, annaga maxaa noogu jira waqooyi bari ahaan markaaynu dhinaca kale u eegno, maadaama hadda ciidanka iyaga halkaa jooga annagu dee aanu nimanisayno deegama maqan yihiin, dowladda federaalka ilaa aftanoo lugahan hayso, waxyaabihii badankooda ay soona dhammaystirin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Daarood badanna waa ku dhegan yihiin oo kala duwan. Qolyihii alaydiina waa ku kacday. De Xasan maanta annaga iyo de Xasan maanta isku xilif aanu nahay. Dee waxaan annaga Koonfur Galbeed iyo waxa soo afjaran ee kursiga Xasan halkaa noo dhigaya warka intuu iska daayo. Dastuurkiina waa la ansixiyey, soo maha? Doorashadana waa la qabanayaa. Kursigana Xasan ama Hiraab iyo nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Dhubaatay, nimankaa meesha waqooyi bari wada socda, halka annaga noo dhigaya. Wallahi nagu qaadan maysa baan ku idhi inaanu ku soo qabanno odagaa yar saacado gudaheed. 2 hour hadda waa lalaaya meeluu ku nool yahay. 2 hour baa gudaha ugu tegana, xataa Axmedow baa soo qabananaa, Axmedow xataa gacanta kusoo dhigana oo weliya bilaah. Laakiin annaga maxaa meesha loo ogolyahay? Wata koowaad. Ta labaadee taallaa meesha waxa weeye, ciidanka federaalka haddii laga dhigay, micnaheedu ma aha in ciidan meel loo qaaday. Ciidanka dhowr iyo toban kun oo ciidan la qoray, waa ognahay. Ciidankaa la qoray maalintii la qorayey shuruudaa la kala saxeexday. Dadkanu markii hore deegaamadooda waxay ku dayacmeen waxay ahayd ciidankooda dee waa lagu guuray, iyaga oona aanan waxa ku iman doona ayna ka fikirin, fudaydka iyagaana saa keenay. Laakiin maanta waxa taalla lambar kow, annaga maxaa noo maadarata meesha nooga hirgelayaa? Ta kale, dowladda federaalka maadaama ciidamada ay isku dhaftay oo ay tiri ciidamada halkaa jooga iyo ciidamada xagga jooga waa federaal, waa lala qaatay oo Galmudug baa ugu horreysay.
Waqooyi Beri baa ku xigtay, gaashaandhigu Galmudug buu soo maray, waa soo wada qoray. Koonfur Galbeed, meesha la yidhahdo Hirshabelle, qayb Jubbaland ka mid ah, Puntland qayb ka mid ah, saas u wada maray oo u wada soo wada qoray oo ugu daray databaseka dowladda federaalka. Dee ma aha in maad aragtay haddana annagana laga soo dullaco la yidhahdo hebel baa waa koonfur ka yimi oo waa koonfurta aad u kala garanayeen, hebel ciidan ha loo dhiibo maaha. Taas haddii aan wax ku bedelanayno waa baabkeeda oo aanu maanta annagu kursi ku raadsanayno. Dee kursiga meel walba waa loo galaa oo dhiig waa u daadi karnaa oo wax waa u geli karnaa, laakiin for no reason dee ma kara karayo anigu. Taasna reer Waqooyi Beri waa looga baahan yahay, waxba iyo ka warwareegin. Annaga waxaanu idinkala hadlay wax saxa weeye, xaqiiqa oo aanan idinku lahayn in la diyaarinayo oo laga shaqaynayo hawshaha la wado oo arrintaas si xog ahaana idiin soo gaadho wallahaya. Marka wax haddayna aniga nooguba jirinba, maxaa anagu markaa isku qaadanaa? Dowladda federaalka haddii federaal ciidamadii laga dhigay, micnaheedu maaha deegaanka waa laga qaadi karaa maaha. Taana dee wax sharciya oo maanta keenaya ma jirto in ciidan meesha inta laga qaado meel kale la geeyo, wax dhici karana maaha. Firdhiya waa soo qabanayna haddii waxaa noola yimaado. Haddii uu Firdhiye leeyahay war kursigaan nimankaa aynu maanta isku siyaasadda nahay, xulafada aynu nahay, Daaroodkiina isku wada kacsan nahay, ugaadeenkii ugu dambeeyey qaar baa farahayga kasii baxaya, kuwii Kenya joogay farahayga hadda kasii baxayaan oo waa is haynaa, kuwii Kenya ku noolaa waan is haynaa, Daaroodkii waanu kala taagana, Baraxaa waan is haynaa, Bajarta waan is haynaa, cidaana isaan ma jirto. Annagaygii baa waxaa ku jirnaa 100 furimood. Hadduu leeyahay warniyow nimankaas Siciid Harti iyo nimankaa wax wadane ee Warsangeli baan ku wareejinayaa, dee annagu wax kasta waa u samaynaynaa, waa qabanaynaa baa tiriye, diyaaradaha nagu soo wareejiya, iska daaya, xataa dani baan qabanaynaa wallahi, cid aan dhaafarno Ilaahay abuurta ma jirto. Taasoo kale waa wax la garta weeye, waa loo samayn karaa, laakiin haddayna abti waxba ku jirin oo ayna waxba ku dhex jirin, dee federaal bay ka mid yihiin. Anaga dad baan la hadlay, waxay u dhaheen ciidan kastoo laguma darin databaseka dowladda oo haddii lagu darayna dee ciidanku waa ciidan federaala, oo ciidanka federaalka ah ee ka imanaya xaggaas ee furmahooda ku jira ama xeryahooyaga jooga ee xaggaa aadaya waa ciidan nooceeyaan ku yidhi, maadaama hadda ciidanka ugu badan ee dowladda federaalka ee Xamar ilaaliya Xasan Sheekh ay majority Hawiye yihiin. Abti ma been baa sheegaya? Majority waa Hawiye, cid kale ma taraxdo. War ma lay maqlaa? Hello?
Wiilashiisa ayaa waardiyeeya ka ku soco.
Abti Hawiye maaha. Abti maaha Hawiye.
Haa Marka
Ciidanka Soomaaliya Hawiye maaha.
Abti majority abti dee xaqiiqadaas ku sheegnay, rag waaweyn baan moogta, mar waxaa jirta iska laska kaftamay mar kale moogta.
Dee horta weligaa koonfur Fiiri, weligaa horta koonfur ma tagta?
War anigu anaaba ciidanaa ku leeyahay be, ma wala tahay maanad iga warrama
Dee Soomaaliya koonfur day, Soomaalidu koonfur bay degan tahayba.
Ma kuu sheeg Ma ku tiriyaa ma ku tiriyaa Maya hawi Majority waayo.
Soomaalidu ma Hawiye keliya u taqaana? Maxay tiri? Dir mahawiya dir mahawiya
Jirow, naga gudbi, naga gudbi madaxweynaha iyo wixii waardiyeeyey ciidankiisa naga gudbi.
Inaadeer dirtan iyo waxaana ka hadlaysa maxay goysa?
Biyo maal biyo Maal mahawiya.
Naga gudbi, naga gudbi ciidamada iyo madaxweynaha waardiyeeye iyo naga gudbiye.
Inaad Inaadeer fiiri abti macaane, aniga igama warhayside.
Waa Jirow, Jirow. Jirow, su-aal ma ku weydiiyaa saaxib?
Biyomaal iyo dadaan ciidamadii karin baa ka hadlaysaa. Biyomaal bay ciidamo kartaa, dirta lagu sheegay ciidamo karta, xagee ku nooshaa? Internetada dee baasha run aan ka wada hadalno. Majority waa la wada joogaa, Soomaaliya oo dhan baa ku sugan, cid maqan ma jirto. Kuwa ay door ele waa go'aan nabad ciidanka Soomaaliya ku jiro dowladda federaalka oo askar ah aan ognahay waa lagu wada jiraa, laakiin minority iyo majority bay kala yihiin abti. Majority waan ognahay wax cidda ay yihiin.
War sidaa weeye Sidaa weeye, may maqlaysaa?
Jirow, may maqlaysaa? Jiir, may maqlay abinaadir u kaadi.
Ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilasha waardiye waa wiilashiisa. Wiilashiisa markaan ku leeyahay waa wiilal Soomaaliyeed, faham bahasha. Ha, waa rag Soomaaliyeed oo la hubo oo waxa weeye la aaminay. Marka intaasaan uga gudbaynaa, noo wada marka mawduucyadana kale noo wada.
War Jirow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, sida abti.
Jirow, horta marka hore caawad xaqiiqa ugu dhowda.
Horta meesha maxaa kuu saaran? Ninka kuu saaran Lafta Gareen miya?
Haa.
Okay, noo wada hayo bahasha.
Dhegayso, Lafta Gareen horta caawa Addis Ababuu ka soo degay.
Haye.
Berrina wuxuu ku wajahan yahay Baydhaba.
Haye.
Waxaad iswaafajisaa laba qodob. Dowladdii federaalka baan ka mid ahay. Ninku markuu dowladda federaalka ka mid yahay, Ciidankeedu maadaama ay mushaharkii siiso, miyaanu amar qaate ahaynoo meeshii uu Xasan Sheikh u baahdo aanu gelayn? Bal waxaad iswaafajisaa, dowladdii federaalka ahayd baan ka mid ahay.
Maya, waa la gelayaa. Waa la gelayaa.
Eg, dowladdii federaalka ah baan ka mid ahay iyo ciidan iga tegi maayo, bal iswaafaji.
Waa la gelayaa. Waa la gelayaa.
Dee markaa maxaad u diidaysaa Baydhabo? Waxaa laydinka doonayaa 1000 askari, ma garata?
Haye.
Dee kunkaa dira wiigan, saara diyaaradda iidda wixii ka dambeeya diyaar gareeya. Ileen mushaharkii baa ka qaadataan, database baa tihiin. Micnihii ama niman dowladdii ka go'ay sidayadaa noqda, ama niman dee amarka dowladda u hoggaansamo noqda.
Xagee xagee aadnaa?
Dee horta walaal, laba maxa u dhexeeya? Eg, dowladdii waan ka mid ahay iyo amarkeedii qaadan maayo, ma wax wada shaqaynaya?
Jaamacanaa fahansan war jir yuu jarkaa ridin. Wallahi kuwa Hawiyaa baa jooga Laascaanood oo kumayaala oo federaal baa jooga.
War wixii joogaya ha laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. War horta wixii joogaya ha joogeene.
Mawaalanta.
Maamulkii hadduu ka mid yahay, eg horta dhegayso.
Warwa ninkana
Jiro jiro yaa lagaa wareejin
War ilaahay baa
waa waa waa
war
mawduuca, yaa lagaa
habar jeclaa.
ilaahay baa
Okay,
wareejinin jiro.
War ilaahay baan ku dhaartay shan kun shan kun oo dowladda dhexe
waa mahadsantaa, waayahay. Maya, annagu annagaa gorgortamana moogtahay, annagaa gorgortamana nimankaa dowladda federaalka.
oo militariya jooga.
Idinku ma aaminsanin dowladda federaalka, soo maha? Annagu dee dowladda federaalka nahay.
War annagu ma annagu ma
Xasan baa madaxweynaha ah. Iikaadi, anigu waxaan la yaabay maalin markaan arrimo kale ku jirana waa la dalaq baa laysoo dhahayaa, markaan dhinacooda galana waa la kala yaacayaa. War caawa arrintan baa ii saaranay in adeerow Jaamacow hay wareerin walaalow. Arrintan annagaa wada googoosanayna nimanka federaalka ah ee hadda xukunka haya iyo annagu.
Dee kuma wareerin.
Dowladda federaalka waa muqadis, waa muqadis.
Dee haya nima eg anigu imika haddeerto adigaan kugu raacay, moogtahay. Eg, kan le amar qaadan mayno, ciidan diri mayno. Eg imika anigu haddeer arrinkan adaan kugu dee waxaaba kula hortaagan yahay ciidanku waa ciidan federaala.
Waa nin Hawiyaha ninkaasu.
War ciidankii Xamar wuxuu u badan yahay sida aad sheegayso 80% waa niman Hawiye ah, Abgaal iyo Habargidira. Eeg, runta ma ogolo dee ninka Hawiye.
Ku ogaatay adigu dee nin magaalo aan xataa leen lahayn baad joogtaa. Maxaad joogtaa meeshii la odhan jiray?
Maya, eg eg eg, hadda arrintan uu leeyahay waa runtaas way tahayoo waxa dhacday ciidamadii waa la kala xidhay. Madaxweynuhu markuu hadda imanaya dhinacan waqooyi bari, tirada markii Sacuudigu diiwaan gelinaya loo diray databaseka ciidamada, weliba qaar weliba saasaa ciidamo ay kaga maqnaayeen ciidamadii safka taagnaa. Madaxweynuhu madaxuu qabsado, uu yaabay. Wuxuu yidhi Soomaaliya bay ciidamadeedu waaba ilaa waxbay ku qarsoon yihiin gobolladana ku qarsoon yihiin iyo Puntland iyo dhulkan. Almost dhowr boqol oo kun ciidan ku dhowaada ku nool ilaa iyo Puntland ilaa iyo intan oo dhan ilaa iyo Sanaagtaas ku dhowaad, wallahi kama yara. Marka dowladda federaalku horta waa muqadis waana khasab, laakiin marxaladda hadda jirta way ka duwan tahay marxaladahaas. Oo hadda dowladda federaalku maadaama ay curdin tahay oo la rabo wax badan in la isku dheelitiro.
Jiro maysiisi ambaasha kala gooye.
Haa, waa ku dhegayaan arbacaan in wax badan la isku dheelitiro haddii la rabo. Wixii horta waa iska wada qabiilo. Lafta Garan maanta uu hadlay, wuxuu yidhi tabasho horaan qabnaa buu yidhi, isagoo Habargidir ka hadlaya, weerar nalagu qaaday. Wixii hore yaa nala soo xasuusin minis. Dee isagu saasuu ka dhigtay moogtahay. Wuxuu taagan yahay haddaa ay soo weerartaan Hawiya ay soo weeraray oo hadda goorna Habargidir bay weerartay oo dee dowladdii burburkii inaad hormarikaadi bal burburkii.
Dee waa runtii.
Marka tabashadii hore minis waa nin raba inuu ku baxsado waxbaan tabanaya, ma garata? Laakiin annagu waaba soo afjaraynaa. Bal maxaa annaga noogu jira? Bal maanta annaga Daaroodkii dhinac buu naga bacsanayaa oo nala dagaalamayaa, dhinac Isaaqii baa naga baxsanaya oo aanu iska haynaa.
Jirow isii marka.
Bal annaga maxaa noogu jira? Annaga dhinac walba furin baa nagaga furan, dhinaca Daaroodkii furina, dhinacna waa Isaaqiyo furina. Marka annagu bal waaba gelaynaabe oo Hawiyo waa soo diyaar garoobayna, halkaasaan isku imananaaye. Bal annaga waqooyi bari maxaa nala ogolayaa, maadaama la rabo Itoobiyaankan in la soo afjaro meesha ku jira oo weliba ugu horeeyo Lafta Gareen iyo wuxuu wato oo xataa Axmed Madoobe lagu daro waa la samaynayaaye. Horta kursiga sare halkan noo dhiga oo noogu taageera ama naga daayay dimaasha sii daa ilaabta sii daa.
Horta marka ugu horeysa Jaamac baan dul istaagaya kelmadii ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud Hawiya waardiyeeya. Inaadeer, horta Xasan Sheekh Maxamuud wiilasha waardiyeeya waa wiilal Soomaaliyeed.
Laakiin adigu qabiil baa u taqaanaa, laakiin annagu waxaa u naqaanaa wiilal Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan Cabdiraxmaan Ciro oo Orama waardiyeysa, madaxtooyada ku waardiyeysa ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud wiilal Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay.